Mahad Cabdalle Cawad iyo Khaalid Macow Cabdiqaadir ayaa maanta loo doortay inay ka mid noqdaan mudanayaasha aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Doorashadan ayaa ka dhacday magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu dooranayo xubnaha matalaya gobolada waqooyi ee Soomaaliya iyo sidoo kale gobolka Banaadir. Warbixin umuurta ku saabsan waxaa noo haysa waryahayaga magaalada Muqdisho nooga soo waranta, Seynab Maxamed Aadan.
Doorashada xildhibaannimo ee ka bilaabatay magaalada Muqdisho ayaa maanta lagu bilaabay kuraasta aqalka hoose, iyadoona kursiga ugu horreeyay ay ku tartameen musharaxiinta kale ah Mahad Cabdalle Cawad, Xasan Maxamed Nuur iyo Maxamed Axmed. Markii ay doorashada bilaabatay ayaa waxaa tanaasulay Maxamed Axmed, iyadoona ay isku soo hareen Mahad Cabdalle Cawad iyo Xasan Maxamed Nuur, waxaana 50 cod markii dambe keensaday Mahad Cabdalle Cawad, sida uu warbaahinta kaga warbixinayo gudoomiyaha guddiga doorashooyinka madaxa bannaan Cumar Dhagey.
Musharaxiinta kale ah Mahad Cabdalle Cawad iyo Xasan Maxamed Nuur waxa ay ku kala codad kala heleen, codadka ay kala heleen kala yihiin musharax Mahad Cabdalle Cawad oo ku guulaystay 50 cod, halka musharax Xasan Maxamed Nuur uu helay hal cod. Sidaas darteed natiijadii maanta doorashada waxaa ku guulaystay oo hordhaca ah musharax Mahad Cabdalle Cawad.
Dhinaca kale waxaa kursiga labaad ku tartamay musharaxiinta kale ah Khaalid Macow Cabdiqaadir iyo Shariif Maxamed, iyadoona uu 29 cod ku guuleystay Khaalid Macow Cabdiqaadir, waxaana natiijada warbaahinta la wadaagay Aweys oo ah xubin ka mid ah guddiga doorashooyinka.
Waxaa maanta aan qabanay siidka lambarkiisuu yahay ba 50 271 BN, waxaana ku tartamaya Shariif Maxamed Sayidi oo helay cod 21 ah iyo Khaalid Macoo Cabdulqaadir oo helay cod 29 ah.
Ugu dambeyntii xildhibaan Mahad Cabdalle Cawad iyo xildhibaan Khaalid Macow Cabdiqaadir oo ah xubnihii ugu horreeyay ee maanta ka soo baxa xildhibaanada laga soo dooranaya magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda la wadaagay shacabka.
Raxiim, waxaa sharaf ii ah kursiga deegaan doorashada aan ka soo jeedo oo kalsooni ballaaran ay ergada sharafta leh ay igu siiyeen, waa uga mahad celinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa walaalahay oo waxa weeye ambasadoorka oo aan mar labaad u mahad celinayo sida uu igu tanaasulay, iyo walaalkay Xasan Maxamed Nuur oo ila tartamay, waa u mahad celinayaa.
Dareenkeyga waxaan dareemaa keliya inaan mas'uuliyad culus qaaday maaragtay, oo runtii aad iyo aad u culus, maxaa yeelay aniga xildhibaan waxay iga taagan tahay mas'uuliyad weyn oo qarameed maaragtay, mas'uuliyad weyn oo ummadeed u baahan qofkiisa inuu yeesho dulqaad, inuu yeesho adkeysi, inuu yeesho maxaan ku dareen wadaninimo maaragtay, inuu yeesho. Intaasaan dareemaa maaragtay, intaasna aad bay u culus tahay maaragtay runtii.
Doorashada xildhibaanada aqalka hoose iyo aqalka sare ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay maalmihii ugu dambeeyay ka socdeen gobolada dalka Soomaaliya, iyadoona markii ugu horreysay ay maanta ka bilowdeen magaalada Muqdisho. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.